Duulaankan waxaa loogu magac daray Garowe iyo Gowrac, waxaana dadka lagu wargeliyey in ay ka agdheeraadaan goobaha laga abaabulayo howlgalkan, iyadoo weliba ay ka qaybgalayaan dhammaan qeybaha bulshada. Cid walba oo da-deedu ay gaarayso 15 sano ilaa wixii ka sarreeya waa inay timaadaa jiidda hore. Oof-wareen iyo ciidankiisii waxaa laga soo dejinayaa buurta oo Habar Awal ayaa ku dareertay Gabiley. Maalintii shanaad mase lixaad ayaa waxaa ka soconaya qayladhaanta iyo abaabulka. Mageerida ayaa ku badnayd mase waxaa taabtay in hogaamiyuhu uu kasoo jeedo? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa tirada rasmiga ee lagu dhawaaqay ee maxaabiista gacanta lagu hayo ee xogaga SSC iyo kuwa xilligan la afduubtay. Goobihii ganacsiga ee hartida iyo daaroodkana cagta ayaa la mariyey. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sidoo kale gaadiidka maanta la isdaba taxay ee ku socday aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale Oog, islamarkaana lasoo bandhigay, kuwaas oo abuuray maadeys iyo walaac xoogan oo dadka qaarkood ay dareemeen. Muusow Masaana Kaadhaba ayaa lagu celaaliyey. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo shirarka ka socda magaalada Laascanood. Qaybta hoose aragtida nagu shirgaree, muuqaalkana shirgare oo follow garee page-ka si aad kaga mid noqotay saaxiibada dhambaalka wararka. Waxaan hadba dul istaagi doonaa wararka iyo sidoo kale xogaha kusoo kordha mar walba xaaladda dagaal ee gobolada SSC. Anu ku bilowna, waxaa loogu magacdaray howlgalkan culus ee la qaadayo Gowrac iyo Garowe, iyadoo weliba micnaheedu taasuu yahay in laga dhaqaajiyo Oog ilaa laga gaaro magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxay ciidankaasi isku dhaarsadeen in aynan cagta dhigi doonin Laascanood, islamarkaana aynan ku hakan doonin oo ay si toosa ugu gudbi doonaan Garowe marka ay ka dhaqaajiyaan Oog, iyadoo weliba istaraatiijiyadda ciidanku ay ahayd mid waqti qaadatay dejinteeda. Waxaa muuqanaysa in ereyadan kulkulul ay yihiin kuwo ka imaanaya hogaanada iyo mas-uuliyiinta sare ee ciidamada iyo sidoo kale gaashaandhigga. Waxaa intaasi sii dheer in qeybaha bulshada lagu wargeliyey in qof walbaahiba uu yimaado, rag iyo dumar, jiidda hore ee dagaalka, in la joojiyo shaqooyinka caadiga ah, islamarkaana muddo asbuuca loo dhaqaajiyo horay iyo aagga dagaalka. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay isku dhaarsadeen oo lagu wacyigeliyey bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Rag iyo dumarba waxaa lagu wargeliyey in ay tagaan tuutahana ay qaataan. Taasi waxay abuurtay in fanaaniin iyo sidoo kale ganacsato iyo sidoo kale hooyooyin la arko ayagoo isku sawiraya dusha kore ee gaadiidka dagaalka. Howlgalka Garowe iyo Gowraca waxaa xooggiisa ka qaybgalayaashiisu ay ka imaanayaan beelaha dega gobolada Togdheer iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed ama dhinaca Gabiley, halkaasoo ay kasoo ruqaansanayaan haddaba dhalinyaro iyo sidoo kale mutadawiciin si toosa doonaya inay kaga qayb qaataan dagaalkaasi si ay u caawiyaan dhaqdhaqaaqa Muuse. Waxaana arrintaani si weyn kaga dhex muuqanaya oo dadaal ugu bixinaya beelaha ay kasoo kala jeedaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne Muuse. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ay jirto abaabul kale oo gudaha ah oo la doonayo in meesha looga saaro hantida iyo dhaqaalaha ay leeyihiin dadka kasoo jeeda deegaanada SSC. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay in cagta la mariyey qaar badan oo ka mid a goobihii ganacsiga ee ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, Burco, Berbera iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka, iyadoo weliba dhinaca kale ay soconayaan dadaallo ay sameyneyso Jamhadda Garxajis oo ku aadan sidii ay u badbaadin lahayd dadka shacabka ee doonaya inay ka baxsadaan deegaanada ay ku sugan yihiin beelaha ugaarsanaya ee magaalooyinkan kala duwan, iyadoo weliba qaar badan maalin ka hor la marsiiyey dhinaca Gaashaamo, islamarkaana si toosa loogu gudbiyey Buuhoodle iyo dhinaca dhanka kale. Haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in ay sii kordhayso tirada ciidanka maxaabiista ee laga hayo Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa ku dhawaaqay inay hayaan 301 askariya oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo ku jiro taliyihii ciidankaasi howlgelinaya, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii oo dhammaantood gacanta ugu jira ciidanka militariga Somaliland. Waxaana taasi abuurtay walaac horlaya jahwareer. Waxaa jira tiro marka hore lasoo bandhigay balse dib looga laabtay, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in qaar ka mid a maxaabiista la qaarajiyey kadib markii dhalinyaro iyo sidoo kale dad waxmagarata ah ay gacanta ku dhigeen oo ay u gacan galeen.
Iyadoo weliba taasi ay tahay mid ay booliisku ay sheegeen in ay tahay mid aan lagu tashan, balse shakhsiyaadka arrintaasi sameeyey ay yihiin kuwo dhalinyaro ah oo markii hore dagaalo ka dhexeeyay, weerarna ku qaaday goob lagu hayay maxaabiis badan, taasoo keentay in maxaabiista qaarkood ay u gacan gasho kooxda. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soconaya abaabul ballaaran oo ay wadaan madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka iyo xubnaha kala duwan ee dhinacyada si dagaalka looga wada qeyb qaato. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagoo ah shaqsiga markan ugu walwalka badan joogitaanka magaalada Hargeysa ayaa wuxuu isku mahadinaya iskuna badbaadinaya bal inuu sii saarnaado mid ka mid a gawaarida waaweyn ee difaaca adag, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qeyb galaan mas-uuliyiintan iyo sidoo kale gelbinteeda marka ay jiraan khataro amni. Taas ayaana keentay in si deg dega gaadiidkaasi loogu qaado xubnahan. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helaynana, dhanka kale waxaa soo ifbaxaya oo isi soo tarayaahi waa in howlgalka Garowe Gowracu si rasmiya u bilaabanayo si Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale loo soo badbaadiyo. Dhinaca kalena, Habar Awal ayaa waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay buurtii kasoo dejisay Garxajis oo in muddaha halkaasi ku sugnayd gadoodsanayna, islamarkaana kasoo horjeeday doorashooyinka iyo hogaaminta Somaliland, sida mar walba ay isku siisay hal beel ama ay iskugu bedelaan laba beelood oo midba midda kale ay dooneyso in ay u gudbiso. Garxajis ayaana la sheegay in lagu qanciyey inay ka qayb gasho dagaalkaasi, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey simada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha kasoo jeeda Muuse uu yeeray, islamarkaana uu ku wargeliyey inay tagaan Oog si ay bulshada dareenkooda usoo arkaan una soo qiimeeyaan xaaladda dagaal ee ka jirta aaggaasi. Marka sidaasi ay u dhaqaaqaan odayaasha dhaqanka Garxajis, waxaa qorshuhu yahay in kaamiro lala dabagalo, sidoo kalena lasoo bandhigo iyaga oo weliba saraakiisha iyo jiidaha hore ku sugan, waxaana lagu dayi doonaa in qaarkood ay gashadaan dariiska ciidanka mar haddii la tegayo jiid ay macquul tahay in ay ka dhacaan xasarado dagaal, iyo sidoo kale in loo baahan yahay diyaargarow jireed iyo dharahaneedba lagu talagalo. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya iyaguna halkaasi ku duugan in Muuse uu doonayo inuu wejiga ka fiiqo Garxajis oo muddo heshiis la ahayd ACC, waana midda keentay in Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jecle intaba ay isku howlaan sidii ay buurta kaga soo dejin lahaayeen ciidanka oof-wareen, islamarkaana loogu diri lahaa aagga gobolka Sool. Dhanka kale, koloyo gaadiida oo maanta soo dhaqaajisay ayaa abuurtay walaac weyn oo muujinaya heerka saanada ciidanka uu ka gaarsiisan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kolayadan gaadiidka ah ayaa waxay ahayd ciidanka booliiska oo kaliya, kuwaasoo watay gawaari aan qoryo ku rakibnayn oo caadi ah, iyo sidoo kale gawaarida waaweyn ee ciidanka daabula, kaasoo asna ay ku raran yihiin saanad iyo saad. Dad badan ayaa ku tilmaamay in Muuse gacantiisu ay fashilantahay, islamarkaana xitaa uu awoodi waayey in uu sii gato hubka fudud oo uu la haro. Taas ayaana keentay markan walwalka xooggan ee soo ifbaxaya. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Dhanka kale, waxaa iyagana dadaalka ugu dambeeyey sameynaya ciidanka booliiska iyo sidoo kale kuwa ACC, kuwaasoo dadaal xoogan ku bixinaya sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa inay galaan feejignaan dagaal iyo ka hortagis wax walba oo weerara oo kaga imaanaya dhinaca hogaamiyaha laga adkaaday ee Muuse Biixi. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, page-ka follow garee, Dhambaalka Wararkana ka mid noqo, like saar. Mahadsanid. Dhambaalka Wararka.